Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar dheeraada oo ka soo baxaya canugii lagu xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamada gambaleelka ah si ay kugu soo dhacaan wararka aan halkan soo gelino. Markana degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in lagu qabtay haweeney canug ka soo xaday maalin ka hor isbitaalka SOS ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, canugaas oo dhalnaa wax ka yar 24 saac. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in qofkan dumarka ah ee canuga soo xaday iyo haweeney kale oo la socotay iyo sidoo kale wiil dhallinyaro ah in hal guri ay ka soo qabteen, waxaana hadda lagu hayaa xarunta dambi baarisa ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee CID. Aabbaha dhale canuga, awowgii iyo sidoo kale maamulka isbitaalka SOS ayaa si wada jira igu xaqiijiyey in la aqoonsaday qofka dumarka ah oo ay noqotay haweenaydii maalmo iyo saacado lagu arkayay isbitaalka SOS gudihiis, taas oo markii dambe xaday canugaasi, laakiin ma jirto aqoon iyo faahfaahintaa dhaafsiisan oo laga hayo. Waxaa kale oo ay sheegeen inay aqoonsadeen canuga oo loo geeyo hooyadii dhashay, waxaana dib loogu celiyay isbitaalka SOS hooyada iyo canugii la xaday iyo waalidiinta intuba. Ciidamada booliiskana waxay la hareen hooyada xatooyada geysatay iyo qof kale oo dumar oo la socotay iyo wiil dhallinyaro ah. Wixii warar ee kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, waxaana goordhow idiin soo gudbi doonaa waraysiyo arrintan ku saabsan. Fadlan si aysan kuu dhaafin, subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamada gambaleelka ah, waxaana ka mid noqon doontaa saaxiibada joogtada ee u rukuman yahay wararka Gurmud Media.